Kama hadli karo. Saldanadii dhanayd inanka suldaanka aba ee layidhaa Isaaq oo dhan buu suldaan u yahay, dirays intuu soo xidhay uu ina moogana weliba soo raaco nin ciidagalo maayirkii magaalada Hargeysi ayuu yidhi ciidanka qaranka hala isgarab taago, ha lagu dhilo oo hala xasuuqo dadka Dhulbahantaha. Hadda eeg, hadda waaba afar nin oo ciidagalo wada caayag. Waa Baabullah oo siduu caayo Samaroon aad yaabayso, waa ina Cali Waraabe oo siduu caayo aad yaabayso, waa saldaankii guud inankii yaraayee saldaanka guud laga dhigay aabihii dhintay oo intuu dareeskii soo xidhay Dhulbahante hala baabiyalaa ciidanka qaranka hala isgarab taago. Waa ina Moogo maayirkii magaaladoo 26,000 oo codaan ku dooranay. Bal hadda soo afar ismay raacin. Iminka Ciraa waddanka yimi oo xisbiga Waddani aniga guddoomiyahaygiibaa la dhan yimi, imika ila jooga. Mar qura Samaroon muu soo hadal qaadin iyo kicitaanka ay kacsan yihiin iyo Xamarta ay ku biirayaan iyo Khaatumo State, Awdal Statekooda muu soo hadal qaadin iyo sniin uu ka qabo. Xaamud Jibriil mid la yidhaahdo inkaari ku dhacduu saa u jiidanaya oo nacasa oo horgalayaasha Samaroona. Way marka adigu nin Garxajsaa tahay aad doonayso dalkii inaad maamusho, markaad doonayso Samaroon inaad cod ka doonayso iyo Boorama Awdal, marka aad diiday reer Awdal ninkii ay wateen ee brofesoorka ahaa ee Professor Samatar in xataa la yidhaahdo bal at least labada nin ee Garxajiska ah ee labada xisbi kala haysta iyo kan Habara walaynkaar ku dhacday ilmaadeerkanay Muuse Biixi, waar bal saddexda nin ee Isaaqee meesha loo xidhay koontada loogu xidhay ha laga daayo, mid Samaroon laga dhigay halkay odhan lahaayeen, laba Garxajis ay ku tartamayaan iyo inkaar qabaha Muuse oo isla xisbigii Kulmiya. Bal Isaaqani miyay waalayiin? Bal iyagii baa ummadii dulmay, dulmi daraaddii buu Dhulbahanta halkaa ka baxay, intaa Qalanqalle maray iyo Hartay ay mareen. Samaroon baa caga ku taagnaa. Samaroonna waa kuwaasoo waad arkaysaa, saasaa loola hadlayaa, ha baxaan, ha go'aan, waa huuno, maxay yihiin? Uniyo Isaaqan xaggee laga soo tuuray? Ma akhraa laga soo tuuray? Wax wallahi waan garan waay, waa ayaan daro, waa qoom waxaan ka dhashay ehlu dulmiga. Midda labaad, beryahan waxay usoo jeesteen Hawiye weyne. Hawiye saawcaayaan, muxuu buu cunaa, dameeray wadan jireen, baq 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 baq. War Hawiye dee calankii Soomaaliyeed buu doonayaa, dadka cid kala goysa waddanka ma doonaya de. Bulud baruuf buu siiyey, laba bulud baruufa ayay Habargidir siisay Dhulbahante ahaa, way dagaalka way la soo galeen. Oo haddaama adigu halkeed geynaysaa? Waan go'ay baad la soo taagantay ilaa qiyaamaha iyo waan geririyey maalaane. Waniyo shirkaygii jaraa'id waxaan kusoo khatimayaa ceebta ka dhacday UK iyay mar dambe dhicin. Waxaan leeyahay 25-ka shirka uu qaban doono Ciro loo qabanayo, waxaan leeyahay guddida reer London ee ururkan Wadani hormoodka ka ahow, anigu mas-uul baan ka ahay. Way jiraa iminka xilli laysoo gaadhsiiyo layidhi waana kugu casuunaa, kaalay oo waad hadlaysaa. Anigu ma usoo socdo, ma imanayo. Mar haddii stageka wada Garxajis laga dhigayo, Muuse Haaran iyo maxaad dhaantaan? Waa ninkana ceebaynina, Ciraha ceebaynina, Cirana la taliyo. Waa inuu qadiyadda Sool ka hadlaa oo wixii dhacay ka hadlaa, uu apologize bixiyaa. Waa inuu ka hadlaa dadka Samaroon ee kacsan. Waa inuu ka hadlaa shacabka Somaliland wuxuu u qabanayo, uu soo bandhigaa oo cad. Laakiin Muuse ka riixo adigu fuul, hadhowna meesha sidii kan Habar Warsamaynayo haddana Garxajis ha boodboodo, dee macno yeelan mayno. Shirkayga saraayid wuxuu ku saabsan yahay, waxaan leeyahay haddii kulle wuu dhegaysanayaa Cirow, rag saaxiibaano waanahay, war dadka wax u sheeg oo Samaroon maanta maad soo hadal qaadin madaarkan waad ka soo degtay UK. UK waa halkay Somaliland Soomaaliya oo dhan looga taliye. War dadkaa Samaroon ee kacsan ee doonaya Khaatumo State, Awdal State baana yidhi, adeer dadkaa bal at least waxaad ku soo jiidanayso ka hadal. Dadka go'ay ee tagay reer Khaatumo State, dee qaar cawaana idinla jooga oo horgalayaalaho uu ka mid yahay Indho Indho, uu ka mid yahay odaygii Faratoon, uu ka mid yahay kii warfaafinta laga bedelay Koore. Bayn alxaya walmowt bay ku nool yihiin. Talo goormuu Isaaqoo idin diiran doonaa bay leeyihin. Bal dadkaana wax u sheeg oo waxaad tidhaahdaa dowladda anigu aan dhisi doonaa sideed wasiir markuu Isaaq qaato, sideed wasiir baan siinaya Harti, sideedna Samaroon baan siinaya. Anigu diyaaraddan xun ee xaaraanta Isaaq meesha saartay waan ka tuuraya. 16-kan, muxuu ahaa, maalintii SNM ay Burco soo gashay, 18-ka May meesha waan ka saaraya. 60-kii baan soo 1960 baan soo celinaya. Nin kasta oo reer Khaatumo State si sharaf leh ayuu waddanka ugu noolaanaya, cid taaban kartaana ma jirto.
Waa go'aan iga go'an. Reer Awdal madaxa ii saaran yihiin, sideed wasiir hadduu Isaa qaato, sideed baa siinaya. War dadka wax u sheeg, dhakhaatiir baan dhisaya, waxbarashadii baan mid bilaasha bixinaya, luqadaha Ingiriisiga iyo Faransiiska iyo Carabiga ayaan manhajkan Soomaaliga ah ku bedelaya, oo marka afar galaas oo keliya Soomaaliya dhalinyaradu ka dhigtaan, wixii dambe waxaan ka dhigaya luqadaha caalamiga si aynu ummadda u dhex galno. Dhalinyarada waxaan siinaya xirfadaha ay ku shaqaystaan. War waxaa ku hadal, haddii kale wallaahi bilaahi tullaahi dee waa Muuse ka qaado, Garxajis u dhiib, Habar ka qaad, maxaad soo kordhinaysaa? Marka Isaaqow, waxay noo eg laba saddex xaalo, saddexdaba Soomaali weyn inaynu raacno oo aynu dowladdii Soomaaliya ka mid noqonno, waxbaa laynoo ogoliyey. Laba, inaynu Isaaq laan la baxno. Saddex, inaynu dadkaa qaar inaga go'a iyo kuwaynala joogaba si cadaalada wax ula qaybsanno. Saddexdaa unbaa dad qanciya. Saddexdaa Isaaqoo mid soo gala. Anigu waxaan ahay nin Isaaqa, waxaan ka hadlaa runta, waxaan jeclay runta. Xasuuqii reer soo loo geystay waan genocide buu ahaa. Cuqdad baa Hargeysa ku haysaan. Tolaayey, Soomaali nacaybka ayaad kaga sii darteen. Tolaayey, Hawiye ma arki kartaan, Daarood ma arki kartaan, Jareer Weyne ma arki kartaan, Digiliyo Midhifle ma arki kartaan. 58 habaar baa idinku dhacay, wax caqlilana idinkamau dhalan. Bal iminka madaxweynaha dhan ee ninka noqonaya waa kaalkaa la dhan yimi, Isaaq baa saa ugu xeernaa, weliba Garxajis. Muxuu tarayaa marka? Waa inuu ballanqaad soo saaraa oo miiska soo saaraa oo yidhahdaa wixii dhacay dhan walba hadduu maamulkaa dee gacanta ku hayay arrinkan, wixii dhacay reer Sool ku dhacay waanu ka xunnahay, heshiis baanu ogolay. Xataa Habar Jeclada la yidhi maryaalool noqdo oo dagaalama, Muuse Biixi ku yidhi dhiigga faraha u gelinayo, ayaanu xataa ka hadal dee muxuu ahaa Ciro Faysal waraabana dee waa xoolo Ilaahay, maxaan kaa kala hadlaaba de. Marka waa hooy Isaaqoo, dulmiga joojiya. Allah Allah, maxaan dulmiga uga digayaa dadkayga? War hooy, dulmiga joojiya oo dulmiga iska daaya, dulmiga iska daaya. Xaggeen idin geeyaa dee? Inantana soo qabtaa caytantee, maxaa u qoran? Qarankii bay sida tahay, way qabsoo qabsan weyde. Aflibaaxasini muxuu ahaa? Xaggee baan adi ku marin? Qalbigu waa meel qure. Wallahi Isaaq wuxuu qaadayaan idiin saaro, heestuu Isaaq qaadayaan idiin saaray. Haddaba heestaa daawa dhegeysta, waa tan heesta Isaaq u taagantahay. Muxuu yidhi?
Jacaylunaba wadaayay, rajana waan kula qabay.